Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa superstarka caanka ah, Rocking Star Yash lagu magacaabo ee pan India superstarka ayaa hadda wuxuu qorsheynaa, saaxiibayaal, KGF Chapter 3 intuusan sameynin kadib inuu hal film oo dhex gashto meeshaas ayuu rabaa oo Toxic aanan ahayn. Hadda Toxic markuu uu shaleemada la saaro, waxaa loogu xijin rabaa Ramayana qeybta koowaad, qeybta labaad, chapter 3, KGF Chapter 3 ayaa lagu xiji lahay, soo maaha? Ramayana iyo KGF Chapter 3 inta u dhexeyso ayuu wuxuu dhex gashan rabaa film kale, saaxiibayaal, oo pan India movie ah oo director dhankaas iyo ismaamulka Teluguga kasoo jeedo ayaa film u sameynaya, saaxiibayaal. Oo sida hadda wararka ugu dambeeya aan helayno, waxay leeyihiin inta badan warbixinada waa la isku afgartay, laakiin in lagu dhawaaqo oo confirm la yidhaahdo oo keliya ayaa ka dhiman, saaxiibayaal. Ninkan odagaa Rocking Star Yash waan xasuusanaa, 2018-kii ilaa ay hadda waxaa laga joogaa 7 sano. Saas ay taana shaleemada waxaa loo saaray laba filin oo KGF Chapter 1 iyo Chapter 2 ahna. Sidaa darteed marka 7 sano ayaa laba filin tiyaatarada loo saaray. Ninkan odagaa marka wuxuu dhexda ka taagan yahay meel cidlaa. Wuxuu rabaa marka inuusan fursadaha oosa iska khasaareen hadda kadib filimada uu dooranayo, directorka uu ka dooranayana inaysan waqti isugu qaadan. Maxaa yeele dheh, filimkan hadda Toxic 2 sano ayay ku qaadatay inuu saxo. Filimka Toxic oo noocan oo kale inuu helo 2 sano ayay ku qaadatay. Marka hadda waxaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal, oo si hordhaca loo leeyahay Yash wuxuu qorsheynaa Ramayana iyo KG Ramayana 2 iyo KGF Chapter 3 intaana la sameynin inta u dhexeyso, intaana tiyaatarada la saaran inta u dhexeyso, in hal film oo dhex gashto, saaxiibayaal. Hadda Toxic ayaa sanadkan dhammaadkiisa la daawanaya December, halka baalkii Ramayana 2026-da oo uu dhici doono, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale, saaxiibayaal, waa confirm ninka lagu magacaabo Gopichand Malineni iyo Balakrishna waa ay wada shaqeynayaan. Maalin dhoweed waxaa idiin soo gudbiyay in labadan si xan ah ay u sheegayaan inay wada shaqeeyaan. Sidoo kale Balakrishnana uu xaqiijiyey meel oo xaflada asoo ka hadlaya, wuxuu yidhi kadib markii Daaku Maharaj hadda aan sameeyo oo hadda tiyaatarada kasii degayo iyo Akhanda 2 marka aan sameeyo kadib, waxaan dib u midoobi doonaa, ayuu yidhi, daa saaxiibkayga qaaliga Gopichand Malineni oo Veera Simha Reddy ii kala kiciyey, blockbuster iiga dhigay, ayaan dib u midoobeynaa, ayuu yidhi. Marka taageerayaasha Balakrishna aad ayay ugu farxeen, maadaama ninkan uu yahay nin waxqabad badan, maaska uu sameeyana dhulka uu garaacmaya, saaxiibayaal. Sidaa darteed Gopichand Malineni waxaa u diyaarsan filimka lagu magacaabo Jaat oo Abril la daawanayo, 10-ka Abril, oo Sunny Deol hogaamiye ka oo pan India movie ah. Ninka lagu magacaabo ninka odaga Balakrishnana, Daaku Maharaj hadda waaba loo daawaday, tiyaataradana semi hit ayuu ka noqday. Filimka Akhanda 2 ayuu hadda shaqa ahaan ayuu wadaa oo ninka odaga ahay Boyapati Srinu oo director uu ka yahay, oo isla sanadkan Sebtembar 25-teeda ayaaba la daawanaa. Marka ninkan odayga hadda wuxuu qorsheynaa ayaa shirkadda lagu magacaabo, aan dhehe, KVN Production way ballan qaaday. Budgetka filimkana waa oo badan yahay, saaxiibayaal. Marka budgetka badan awgeed Balakrishna tiyaatarka filimkan haddii loo saaro ma kasoo gudbi doona ayaa laleeyahay. Maxaa yeele dheh, film haddii miisaaniyadiisa 100 crore la geeyo, Balakrishna kama bixi karo, tiyaatarka kama gedi karo. Filimada 70-ka crore, 80-ka crore ayuu gedi karaa oo tiyaatarka uu saari karaa, laakiin KVN Production waxay leedahay 200 oo crore ayuu miisaaniyadda filimkan ku baxaysa ayaa laleeyahay. Marka taas ayaa ah mid micnaha dili doonto ninka odaga ahay Balakrishna oo tiyaatarada uu ka gaabi doono. Allahu aclam, laakiin xilligeeda lama gaarine. Laakiin hadda waa confirm in KVN Production ay bahalkii usoo saari doonto filimkan ninka lagu magacaabo ee Gopichand Malineni iyo Balakrishna ay ku heshiiyeen. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa kamid a ninkii Nani ahay, saaxiibayaal, filimkiisii Hit qeybtiisa saddexaad. Waxaan xasuusanaa shaqa ahaan inuu waday ninkan odagaa. Sidaa darteed hadda director Shailesh wuxuu qorsheyna ayaa laleeyahay filimkan inuu mass ka dhigo. Hadda qeybtiisa dembi baarista waa uu sameeyey, wuxuu kusoo daraa ayaa laleeyahay qeybo dheeriya oo mass oo action ah ayuu kusoo dari doonaa Nani, maadaama uu yahay nin stylish action ah. Maadaama uu yahay, fariintiisa waa la ballaarina ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Ilaa iyo waxaana la gey doonaa in film action mass oo ku xarakeynayo in laga dhigo. Maxaa yeelay labadiisa filim, saddexdiisa filim ugu dambeysay, Dasara, filimkii kale Hi Nanna iyo Sarileru, filimka hadda lagu magac Saripodhaa Sanivaaram, dhammaanba waa ay wada guuleysteen oo macaashkooda aad ayaa looga faa'iideystay. Sidaa darteed marka director Shailesh wuxuu qorsheynaa, ninkan wuxuu leeyahay mass action waaye, waa inaan ka faa'iideysteen Nani. Sidaa darteed marka waxaa lagu soo dari doonaa ayaa laleeyahay fariimo dheeri ah iyo actionno waali ah ayaa lagu soo dari doonaa oo laguma ekey doono dembi baaranba lagu ekey doono filimkan Hit. Waxaa la baarin, waa la ballaarina ayaa laleeyahay si shaleemada koonfurta oo idil looga gada, saaxiibayaal.
Halkaas markay xaaladda marayso, warbixinada kaloo dheerigaana waxaa kamid a, saaxiibayaal, ninkii Akshay Kumar ahay filimkiisii Bhoot Bangla. Asagana waxaa waaye warbixin xasaasiya ayaa kasoo baxayo. Hadda jadwalkii Hyderabad waa lasoo gabagabeeyey. Jadwalkii Hyderabad Tabu ayaa ku helinaysa, saaxiibayaal. 15 sano kadib ayay labadan dib isugu soo laabteen. Halkaasna waxaa lagu sameeyey heese Akshay Kumar iyo Tabu ay ku kala kicinayaan filimka. Waliba muddo kadib ayay isku soo laabteen ayaa la leeyahay labadan. Waxaa iskugu dambeysay 2000 aa iskugu dambeysay labadan inay baalkii film si toosa ay ugula wada shaqeeyaan. Sidaa darteed marka hadeertaan waxaa la qorsheynaya ayaa la leeyahay jadwalka ugu dambeeya filimka lagu magacaabo Bhoot Bangla oo Priyadarshan agaasimayo in Maarso lasoo gabagabeeya, saaxiiba. Jadwalka ugu dambeeyo Maars ayaa lasoo gabagabey doonaa filimkan. Marka waaba qaladba waxaa loo leeyahay sanadka dambe 2026-da ayaa la daawanaa. Maxaa yeele dheh, marka hore qorshaha wuxuu ahay Abril miya meelahaas in la daawado, laakiinse hadda Abril waaba uu ka dhacaa. Horta July iyo Agosto meelahaas inuu aado ayaa laga yaabaa filimkan Bhoot Bangla, maadaama uu diyaarsan yahay. Laakiin ninkan odagaa Housefull 5 u diyaarsan iyo filmo kale ayaa u diyaarsan. Ninkan odagaa nin madaalaha waayo Akshay Kumar, wixiisa hore looba u diyaarsadaba ninkan odagaa. Marka hadda waxaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal, in filimkan Bhoot Bangla bisha Maars lasoo gabagabeynayo. Hadeertaana jadwalkii Hyderabad ayaa soo gabagaboobay 24 saac ka hor, oo asaga iyo Tabu laga duubay heeso aan inaba aan caadihayn oo ku daansigareeyeen ayaa laga duuba, saaxiibayaal. Marka filimkaana waxaa ku weheliyaan Priyadarshan, Rajpal Yadav, Mishra midka lagu magacaabo Paresh Rawal iyo Wamiqa Gabbi iyo gabar kaloo lagu magacaabo, magaceeda waa dhib badaya, saaxiibayaal, ma xasuusta, commentiga igu soo qora. Gabadha kale mar dhow ayaa lagu soo diray, Walker gabar la dhahayo waay. Haa, gabar Malatela Warkar magac saas inuu yahay ayaan u malaynaa, saaxiibayaal. Kolley marka bisha Maarso ayaa lasoo gabagabeynaa, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa kamid ah ninka lagu magacaabo Raghava Lawrence, filimkiisii lagu magacaabayay Kanjana 4 daraad ayaa shaqa ahaan la bilaabay, saaxiibayaal. Filimkan qeybihii hore waa uu ka duwan yahay saddexda qeyb, Kanjana, Kanjana 2, Kanjana 3, waa uu ka duwan yahay filimkan. Maxaa yeele dheh, dhankaas iyo shirkada waqooyiga Hindiya laga leeyahay oo Bollywood ayaa filimkan fangareynayso oo soo saare ka ah. Laakiin saddexda qeyboo hore waxaa soo saarayaal ka ahay Sun Pictures iyo Koonfur Hindiya iyo shabakado kale oo Koonfur Hindiya ayaa soo saare ka ahaayeen. Filimkanna Tamil Nadu oo keliya, home marketka iyo Koonfurta Hindiya oo keliya ayuu ka gadmayay. Laakiin haddeertaan maadaama soo saare Bollywood uu leeyahay filimkan oo xaggaas xuquuqdiisa laga leeyahay, waxaa laga yaabaa ayaa laga leeyahay in waqooyiga Hindiya filimkan laga daawado oo 8 toddobaad oo tiyaatarada uu saarnaado. Laakiinse soo saarayaasha ayay arrintan quseeyaan, maadaama filimkan pan India movie uusan ahayn, ayaga si u dhigtaan ayay u taallaa. Laakiin filimkan waa filim Koonfur Hindiya, saaxiibayaal. Marka maalintii daraad haa daraadaa shaqadiisa la bilaabo. Waxaana laga bilaabay magaalo lagu magacaabo Bulaja, magaalo lagu magacaabo ayaa laga bilaaba shaqada. Pooja Hegde halkaas way kusoo xaadirtay. Sidoo kale hogaamiyeyaal kale ayaa kusoo xaadira, laakiin waxaa ka maqan gabadha oo Bollywoodka kasoo jeeda, Nora Fatehi oo keliya ayaa ka maqan. Waxaa la leeyahay dhammaadka Febraayo ayay kasoo qaybgeli doontaa shootingka socda, shootingka filimkan ee Kanjana 4. Waxaana directorka Raghava Lawrence, asaga ayaana hogaamiyey ka, saaxiibayaal. Waxaa dhan ayaa saab isku wata, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, markii uu soo xareeyey Fida Ajit Kumar filimkiisii maalintiisii koowaad ayaan ka hadlaynaa oo shalay ahayd, markuu soo xareeyey 47 crore markuu soo xareeyey dibad iyo dal, shirkadda Centrag isla xalay waxay soo daawacday posterkan ayay soo daawacday. Waa aan ka tegay xalay kulley, warbixinta kadib ayaa lasoo daawacay. Sidaa darteed marka waxay dhaheen filimada Lyca Production ee iska leedahay, saaxiibayaal, farqiga u dhexeeyo Vidaamuyarchi iyo Indian 2 iyo Vettaiyan, farqiga u dhexeeyo waa intaan ayay leeyihiin, saaxiibayaal. Vidaamuyarchi maalintiisa koowaad, Vettaiyan maalintiisa koowaad wuxuu soo xareeyey oo Rajinikanth hogaamiye ka yahay 61 crore. Indian 2 oo Kamal Haasan hogaamiye ka yahayna wuxuu soo xareeyey 55 crore. Labadaas film waxay dhahday 55% ayay tira ahaan ka badan yihiin maalintoodii koowaad. Saas ay taana labadaas film flop ayay noqdeen. Haddaba Vidaamuyarchi oo maalintiisa koowaad 47 crore soo xareeyay oo 50% ka hooseeyane, asagana siduu noqon doonaa ayay dheheen filimkan? Ma flop oo noqon doonaa mase waa oo guuleysan doonaaoo Lyca markii laga soo tago filimka Empuraan ama Lucifer 2 ka hor, Vidaamuyarchi miyaa u guuleysan doona oo wadada guulaha kusoo celi doona shirkadan soo saaraha weyn eh ayaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal. Halkaas markii sheekada ay marayso, waxay taagan yihiin team talaba team Ajit Kumar, waxay taagan yihiin shirkadda Centrag anaga godobay naga gashay may dhahdo ayay dheheen. Thalapathy Vijay filimka ugu badan ee lacagaha ugu badan Tamil ee Koonfur Hindi ee baalka ismaamulka Tamiilka kasoo xareeyay waxaa waaye filimkii Leo oo 146 crore kasoo xareeyay. Saas warbixinta maxay ugu soo qaadan weysay dhahday markii micnaha Ajit Kumar lagu soo xaxamanayo Indian 2 oo flop ahay oo sheekadiisa xumeed iyo Vettaiyan oo sheekadiisa oo xumeed oo flop ahay asagana markii oo lagu camcaminayo, maxay Thalapathy Vijay filimkiisii Leo ilaa iyo GOAT maxay usoo qaban weysay dhahda. Marka Ajith Kumar taageerayaashiisa, taageerayaal oo wuxuu qabaa oo dhib badan ayuu qabaa. Posterkaas yar ayayba ka xanaaqsan yihiinba oo loogu talagalay shirkadda Lyca Production. Saddexda filim ee ugu dambeeyey oo tiyaatarada loo saaray maalintoodii koowaad furitaankooda iyo labadii filim furitaankooda oo Vettaiyan iyo Indian 2 oo ah furitaan fiican ahay laakiin flop ka noqday. Marka waxa waaye taageerayaasha Ajith Kumar isdejiya ayaan dhihi lahaa saaxiibayaal. Arrintan waa arrin ganacsi, arrin ganacsi oo keliya ayaa banaanka la keena maahane Ajith Kumarna wax lagama sheegin, filimka Vidaamuyarchina wax lagama sheegin. Marka keliya waxaad u qaadatiin ayaan leeyahay, haddii Soomaalida laftirkooda taageerayaasha Ajith waa ay ku jiraan. Marka madax adeega halayska dhaafo, madax adeega halayska dhaafo ayaan dhihi lahay. Keliya warbixin oo Centrag ee soo daabacdo waaye, problemin ayaa loo arkin asxaabi. Marka mawduuceena halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.